Marnaba horta lagama saari karayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland laa ilaaha ila Allah haddii laga saaro, noqon maayo calankii uu sheegay dastuurku.
Noqonaya calanka Somaliland oo laa ilaha illa laga saaray.
Dee marka calanka Somaliland laa ilaaha illa laga saaray, wuxuu noqonaya in calanka haddii laga tago laa ilaaha ila Allah, doonista shaksi, qof caadiya ama qof maamulaysta ama qof madaxi kuma soo jeedin karayo inuu yidhahdo ha laga saaro, amar kuma bixin karayo.
Amarba ma ahayn, laakiin xukuumaddu maanta soo saartay soo jeedin bay, kala soo jeedin bay.
Xukuumaddu haysanaysa iyadoo taalaan.
Waa gar yaqaan. Waxaan doonayaa bal inaad qeexdo dastuurkan waxa weeyaan inagu waajibiyey qodobadan aad sheegtay oo heshiis bulsho oo de aynu garanayna qaabku ku yimi iyo qaabku ku dhisan yahay. Bulshadii ku heshiisay miyaanay haddii ay isla garato, miyaan waxa weeyaan calanka la taaban karin amuurihiisu ama astaamihiisa?
Soo jeedintaas waxay u muuqataa dee ciddii uu jeedinayey ayaa idanka deeskale inay diiday inay aqbasho, laakiin ka bedelitaankeedu waa dembi, maaha sharci, maaha marnaba.
Ciddaasi hadday aqbasho maxaa ka dhalan kara?
Dee waxa ka dhalan kara in dembi lagu dhacay, in dembi lagu dhacaa ka dhalan karaysa, sababtoo ah waxa weeyaan dastuurku saasuu wax u tilmaamay.
Dembiga ka dhasha yaa yeelanaya? Su-aasheedu waxay tahay, haddii soo jeedintii xukuumadda ay qaataan sharaa'iga daabacaaddu, arrinta aad sheegtay inay ka dhalanaysana waxa weeyaan taa aynu isla garanay ay tahay, mas-uuliyadda waxaan ka dhasha iyo dembigan aad sheegtay ma xukuumaddaa qaadanaysa Mise waxaa waxa weeyaan qaadanaya sharaa'ig oo dusha loo saaraya?
Waan ku fahmay. Calanka Somaliland wuxuu yahay.
Soo dastuurka kama weynaa waxa weeyaan amuuraha diimiga ee waxa weeyaan culimadu ay farta ku fiiqeen. Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa dood weyne ay ka taagnayd arrimo soo cusboonaaday oo dabcan salka ku haya calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga saaro tawxiidka ku xardhan iyo weliba soo jeedimo la xidhiidha dhinacyo kala duwan oo dooda ay ka dhalatay. Arrintan ayaa salka ku haysa amaba ka soo bilaabantay kana soo farcantay soo jeedin iyo waano dabcan waxa weeyaan shiikha weyne caanka ah ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waqtiyadii lasoo dhaafay dabcan waxa weeya warbaahinta soo mariyey, taasi oo shiikhu uu si weyn uga digay amuuraha ka dhalan karaa habdhaqanka loo isticmaalayo mararka qaar ee calanka Somaliland ee tawxiid kale iyo weliba ee khataro dabcan la waajihi karo haddiiba dabcan waxa weeyaan ay sii socoto arrimaha shiikhu tilmaamay ee la xidhiidha qaabka loo adeegsanayo iyo dadka qaar dabcan sida ay u adeegsanayaan calanka oo aan ahayn wax ku habboon diinta suuban ee Islaamka. Arrintaasi isaga oo tix raacaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Khadar Looge ayaa waxa uu soo jeedin ku sheegay maruu ka hadlayay warbaahinta in sharaa'iga daabacaya calanka Somaliland uu dabcan isagu dhankiisa aragti ahaan uu soo jeedinayo inay ka reebaan tawxiidka calanka ay daabacayaan ee ay ku dabaaldegayaan shacabka Somaliland. Amuurtaasi xusbiyada mucaaradka ayaa iyaguna si weyn uga hadlay, dadyo kala duwan ayaa iyaguna si kale uga hadlay oo dabcan kasoo horjeeda siyowga soo jeedinta xukuumadda. Haddaba maxaa saxa marka loo noqdo dhinaca sharciga Somaliland? Sharciga Somaliland se muxuu ka qabaa in calanka Somaliland laga saaro tawxiidka? Qaabkeese looga saaraya, wadadeese loo maraya haddiiba ay noqoto in laga saarayo, mase laga saari karaa? Kama hadlayno dhinaca waajibaadka diimeed ee culimmadu ka hadashay se dastuurka Somaliland marka laga hadlayo. Haddaba waxaa haatan stuudiyaha igula sugan garyaqaan sare Nagiib Xaaji Kaaraan oo isagoo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee reer Somaliland. Dabcan amuurtaas aan falaqayn doonaa. Ugu horeyn, maxaa kaaga baxay dooda waxa weeyaan haatan taagan?
Waa si wanaagsan. Baylow, aad baad umahadsan tahay oo ku soo dhaweynayaa. Maadaamaan ka mid nahay oo aan dee hormuud buu nahay bahdii sharciga, gaar ahaan garyaqaanadii, inta badan masalooyinka sharciga marka lasku qabto, mujtamacu oo ay saxaafaddu qayb ka tahay ama bini'aadanka ama guud ahaan Somaliland shacabkeedu waxay isweydiiyaan qodobka sharciga ka bannaan muxuu yahay, qodobka noocaasa laisku qabtay ama masale kastoo laisku qabto waxaa loo celiyaa sharci. Horaa loo yidhi aayadda Qur-aan: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka waxaan u kala saarayaa laba shay oo mid kastaba dee ay tahay waajibkeeda in laga maro. Guud ahaan anigu waxaan ka eegaynaa xagga sharciga, maadaamaan bahdii sharciga nahay, waxaa waajib lagu saaran yahay marka wax laysku qabto, qodob sharciga laysku qabto, inaan fikirka dadku ay aaminsan yihiin ama fikirka guuda dhulka wareegaya iyo social media wareegaya wuxuu sharciga ku qabay inaan ka hadlno. Haddii aan kusoo dhawaado jawaabtaada, waxa weeye qodobkii ku saabsanaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ma laga saari karayaa Tawxiidka mise lagama saari karayo?
Tawxiidka?
Sharcigu muxuu ka qabaa? Qodob tilmaamaya ma jiraa? Horta run ahaantii astaanta qaranku waxa weeyaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankuna wuxuu ka kooban yahay Dhowr shay oo isu tegay. Wuxuu ka kooban yahay midabo saddexa oo kala ah casaan, akhtar iyo caddaan. Waxaa kaloo ka kooban yahay kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, oo iyaduna ku taala qaybta sare ee calanka, iyo xidigta madow oo dhexda ku taala. Markay intaasi isu dhammaystiranto, waxaa dhammaystirmay calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah calanka aanu astaanta ku leenahay dunida oo dhan, walow in dalkeena aanu ictiraafaysan, laakiin inagu 130-ka article ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku unkan yahay in calankeenaasu yahay calanka leh astaamaha muuqda ee saddexda ah. Maxaa tilmaamaya? Dadku inta badan isweydiinayaan, fikirka noocaas miyuu jiraa bay isweydiinayaan. Haa, waxaa tilmaamaya qodobka 7aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u qeexaya calanka Somaliland wuxuu yahay. Wuxuu u dhigan yahay sidan: calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab oo isleeg oo kor yaalla. Saddex midab oo iskor yaalaan. Midabka koowaad oo ah midabka ugu sarreeya waa doog, dhexdiisna waxaa ku qoran kelmadda tawxiidka ah oo uu dastuurku si cad ugu sheegayo inay tahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Midabka labaadna waxa weeye midabka caddaanka oo isna dhexda ku jira, kaasoo ay ku dhex xariran tahay xidigta shangeesta ee madow oo shanteeda geesba ay isleegyihiin. Kan saddexaadna waxa weeyaan waa midabka saddexaad oo ah cagaar, waxaan jeedaa casaan, oo inta ugu hooseysa ah. Saddexdaa nooc ee midabada ahi midba midka kale wuu leegyahay. Laa ilaaha ila Allah oo xagga sare ku taalla, xidigtii midoobe dhexda ku taalla, iyo saddexdaa midab oo mid kastaba ay u taagan tahay macno sharcigu tilmaamay oo ah dastuurkuna ku caddahay. Halkaa waxaa markaa ka cad calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuunbaa la odhan karayaa waa calanka oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan astaamaha iyo sifaadkuu ku tilmaamay qodobka 7aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xubintiisa koowaad ayaa tilmaamaya. Inaan ka jawaabaan jeclay.
Waa tahay, jawaabtaadu waxay salka ku haysaa lagama saari karo dastuuriyan marka dhinaca sharciga loo eego tawxiidku sinama ugama baxaya calanka Somaliland.
Horta marka lagu yidhaahdo qodob dastuuriya waxaa tilmaamay, kuma timaado doonis qof shaksiya. Waxay ku timaadaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu xukumo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa. Shay kastana waxaa marjac u ah oo supremacy of law waxa la yidhahdaa jira. Qodob waxaa jira dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kaasoo dhigaya qodob mucayana oo tilmaamaya shay mucayan oo sifo mucayana leh. Taa macnaheedu waxa weeyaan qodobka 7aad ee dastuurka wuxuu si cad u sheegay waxaa loo yaqaanay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland markaa wuxuu ka koobnaanaya qodobadan soo tilmaamay ee saddexda midab ee kowga ah iyo xidigtaa iyo kelmadda tawxiidka oo kuliba ku qoran af Carabi. Maaha af Soomaali iyo af Ingiriis midna maaha, waa af Carabi. Marka waxa weeye calanku markaasuu calan dhammaystiran yahay. Haddaba ka tegistiisa iyo ka saaristiisu oo yacni in laga saaro laa ilaaha ila Allah ma ku noqonayaa calan dhammaystiran? Maya, guud ahaan kuma noqonayo.
Muxuu noqonayaa?
Sababta waxa weeyaan calanka Somaliland wuxuu leeyahay sifooyinka noocaas. Bilmatala haddaan tusaale ku siiyo, calanka Sacuudiga waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo seeftaa ku sawiran ayuu calan ku yahay. Wuxuu kaga dhex babanayaa dhammaan dunida oo dhan oo United Nationka ugu horeeyo iyo safaaradii dalkaas lahaa iyo dalkiisaba. Haddii la yidhahda qayb ka mida laga tegey, taa macnaheedu waxa weeyaan calankii Sacuudigu lahaa oo ka misaalaya ama ka turjumayey Sacuudigu inuu yahay dal madax bannaan oo dunida ka mid ah in meeshuu ka baxayo. Taa macnaheedu markaa waxay ku soo ururaysaa in calanka haddii laga taga laa ilaaha ila Allah inay meesha ka baxayso sugnaanshihii magaca guud ee calan. Marka wuxuunba la mid noqonayaa in calankii Somaliland aanu ahayn sifooyinkii sharciga ahaa ee dhammaystirmaa.
Muxuu noqonayaa calanka Somaliland oo laa ilaha illa laga saaray?
Dee marka calanka Somaliland ilaahay laga saaray wuxuu noqonaya wuxuu madaadu aad ka aamintay marba. Sababtu maxay tahay? Calan waxaynu ku leenahay astaan, astaantaasoo macnaheedu yahay in Somaliland tahay dal madax bannaan, koonkan tahay dowlad iyo dal iyo dad dastuur leedahay, kala dambeyn nidaam dowladeedu jiro, xukuumadeed jirto. Dhammaan sifooyinkii dowladnimadana waxaa ka turjumaya calankayna tawxiidka ah ee dusheena taagan.
Way masale diinay baa meeshii timi oo culimmadu ay ka hashadeen. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid a culimmada ugu waaweyn Soomaalida, ka mida dadka waxa weeyaan dhinaca marka laga hadlayo diinta waxa weeyaan ugu xeesha dheer loo yaqaano, ayaa waxa weeyaan amuurtan soo jeedin waxa weeyaan iyo talooyin ku saabsan habdhaqanka waxa weeyaan calankan loo isticmaalayo iyo inay halis ku tahay jiritaanka waxa weeyaan diimeed Iyo diinteena suuban iyo habdhaqankeena ku saabsan diinta ku beesgaraysanba ayuu shiiku soo jeediyey. Soo dastuurka kama weynaa waxa weeya amuuraha diimiga ee waxa weeyaan culimadu ay farta ku fiiqeen?
Horta Horta dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland qodobka shanaad baa tilmaamaya shay kasta oo diinteena Islaamka ka hor imanaya horta waa waxuma ka jiraan, oo asal waxa innaga inoo ah shareecada Islaamka.
Iyo halisaha ka dhalan karaa.
Waa sababtaynugu qorannay tawxiidkaa dhammaystiran ee dunida korkeeda labadaa dal oo keliya ay ku qoran yihiin, waa innaga iyo Sacuudiga. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, waa kelmaddii tawxiidka, waa kelmaddii waqtiga badan iyo juhda badan nebiga uu ka geliyey si uu usoo gaadhsiin lahaa ummadda Ilaahay abuuro oo dhan. Taa macnaheed waxa weeyaan miisaanka ay leedahay laa ilaaha ila Allah maaha mid lagu fudaysan karayo ama lagu dhaylsan karayo waxyaabaha aada iska fudud. Haddaba masalada sheekhu ka hadlay sheekhu
Tii haddii la dayacay ka waran oo meelo aanay ku habboonayn loo isticmaalay.
Horta waajibaadka dowladnimada waxaa ka Horta dowladnimada waajibaadkeeda waxaa ka dowladdu waxay waajib ka saaraya ilaalinta diinta iyo dadka. In la ilaaliyo xeerahan horta waa waajib, iyadoo lagu dhaqayo oo lagu sugayo laguna ilaalinayo marba xeerarkii inoo yaallay dalka oo kow ka yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ta sheekha haddaanu imaado, sheekhu dee waa culimadeena waaweyn buu ka mid yahay. Hadduu soo jeediyey arrin ku saabsan oo uu arkaya diintii in lagu xadgudbayo, horta wuxuu diidayaa habeereetay ma jirto. Waana culimadeena dee inaan ku daba faylnaa waa waajib naga saaran. Inuu noo digaana waa wax danteena ku jirta, waayo laa ilaaha illa Allah hoos looma dhigi karayo.